على سيدنا محمد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan bilaabaynaa programkeeni taxanaha ahaa. Last week waxay ahayd muufa macaan. Maanta waxaynu barayaa quraac yar ama qado yaroo fudud. Cuntooyinka Soomaalidu cunaan ay u badan tahay, sida digirta, salbukada, galleyda, masagada, si qaldanaa u cunaa, saliidii sokor baan ku darsanaa. Marka waxaan barayaa si loo habeyn karo oo cunto yaroo macaan oo caafimaad qabto, healthy nutritiona laga maaragtay laga suubsan karaa ini barayaa. Halkaa waxaa iigu diyaarsan cuntada. Halkaa iigu diyaarsan waxa waaye waa sabuul, waa basal, waa barbarooni, waa digirta greenka, waa mushroom, maxaa la dhihi jira, ii sheeg, intaasoo isku jirta waaye, ma fahanteen? Okay, cuntadaas waxaan rabaa inaan ku dallaco salbuko aan karsaday. La socda marka, bismillaah. Salbukada markaa waxyar dalacas, waxyar olio oliva, virgin extra olio oliva oil aa ku darsanaysaa. La socda, wax yar aan micno lahayn baa ku darsanaysaa. Waa taa adi dusha kaga cuno, olio oliva oil waaye. Alaabta markaa isu dar, maxay leedahay? Fitamiino badan, nutrition. Waa wax yaray kaa doonay, sokor kaama rabto, saliid kaama rabto. Isa just maaragta cuntadii oo kuu diyaarsan oo qudradii la isku hurisa oo fitamiin, nutrition. Okay. Halkan waa qudradii isku jirtay aan isku karta, wax yar isku karkarinayo. Allah mustacaana. Waxaa rabtaa ku darsan kartaa. Aniga badanaa cusbo ma isticmaalo. Kajito, maraq maajiga la dhaho kajito oo Carabta ama Eeshiyaanka waxaa ku daraa isticmaalaa. Maxaa la dhihi jiray, cuntadaas marka waxay tahay waa cuntadii habaysan oo fitamiina, saliidii kugu soo rogmanaysa iyo wixii caloosha kaaga soo rogmanay midna male. Waxa waaye haddaa rabto basbaasaa ku darsanaa, adile waaye, basbaas waa ku darsan kartaa. Waa ini tusaa basbaaska, xataa basbaasaa ku darsan kartaa. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, waxaa rabtaa ku darsan kartaa, xawaash baa ku dari kartaa. Wax alaala wixii adigu aad fancy garaynaysa oo markaas aad jeceshahay inay taste kuugu yeelaan waa ku darsan kartaa, ma fahamtay? Marka cuntooyin kasta oo la habeyn karin ma jiraan. Waxyaalaha fitamiinada leh waa la habeyn karaa. Ma naqaano saliid iyo sokor. Saliid iyo sokor baa badanaa dadkeenu cunaan. Saliid iyo sokorna solution maaha, ma fahamtay? Saliid iyo sokor solution maahan. Waxa waaye sokortan xanuun baa ka qaadaysaa, saliidana also beerkay u daran tahay too much haddii loo cuno. Qof habeenkii seexanaya oo maaragtay exercise suubinayn ayaa sokor cunaya iyo saliid wuuna kusoo kaa. Basbaas green aan ku daray. Alaabtan waa isugu kay habaysantahay. Wax yaro bisayl, wax badan kaama doonayso. If you want to curry baa ku darsan kartaa, adi lee waayo. Waxaan suubiyey, qofbaa iga soo wacay, marka hakad galay. Okay, alaabtan marka fiiriya, maxaa ka maqan? Qudradii oo dhan waay. Hadday yellow tahay, hadday green tahay, hadday cagaar tahay, hadday red tahay, waa waxa wadankeena ka baxa. Sabuulkaa ka baxa, maxaa la dhihi, digirtaasaa ka baxda. Waa kan salbukadii baan ku daraya, ma fahamtee? Salbukada haddaa ogtihiin, qofkii salbukada cuna wuxuu la mid yahay nus kiilo hiliba isagoo cunay. Full protein waaye. Salbukadii aan ku daray. Maxaa la dhihi jira, Allah mustacaan, waa isku qaleeyey. If you want it, qofkii raba dhacaan waa u yeelan karaa, laakiin qofka aan doonaynin dhacaan uma yeelan karo, ma fahamtin? So qofaan wuxuu jira, waxaas ma cuno, waxa ma aqaan, waxaas macquul maaha. Waxaan la habay adduunyada wax kasta waa la isku habeeya. Haddii la isku habeeyo suurtagal bay tahay. Hadda waxaynu tusay marka cuntadii oo ready ah oo bislaatay. Saxankaanaan ku shubayaa. Okay, soo uma jeedaan? Waa salbukadii iyo qudraddii aan isku kariyey. Qofka intaa cuna calooshiisa waa healthy, musqusha wuu gelayaa, caafimaad badan uu helayaa. Protein ka maqan iyo food ka maqan ma jiro, ma fahanteen? Qofka intaa cuna ama ku qadeeya ama ku quraacda, wax ka maqan ma leh. Haddaa rabtid dessert yar, waxaad wax yar oo saliidda olio olivada dusha uga daray. Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka fiican? Maxaa ka macaan? Waa healthy food. Waa barbaroonigeenii, waa basal, waa sabuul, waa digirta greenka, waa basbaaska cagaarka.
Waa maxaa la dhihi jira, Allahu mustacaana, salbukadeeni oon gaar u kariyaa isku dallacay. Intaa haddaa cunti, wax kaa maqan, caafimaad kaa maqan ma jiro. Marka walaal, waxaa inaga codsanayaa waxyaalaha keena hilibka in la cayilo, in maaragtay dadka calool weyn yeeshaan, waa cuntooyinka saliidda badan lagu cunayo iyo sokorta, waxyaalahaas lagu cunayo. Waxyaalahaasa haddii loo subsado, loo habaysto, wax ka fiican male. Maalin herbalka inii galaa, maalinna cuntada healthyga inii galaa. Ma fahanteen? Somali healthy maaragtay eat food, wallahi is the best food oo ah. Ilaahay wuxuuna siiyey wax dhulkeena ka baxa oo aanu meel kasoo boorogaraysanaynin wadankeena. Intaas qof walba gardenkiisa. Soomaaliya hadda waa tegay, aniga waa arkay gardenkaasaa wax ugu daadinaya, waxaas kasoo baxaya. Marka basashiyaa kuusoo baxaysa, barbaroonigaa kuusoo baxay, basbaaskiyaa kuusoo baxaya, Allahuma mustacaana. Also sabuulkii waa galeydeeni. Marka waxaa idiin sheegayaa, cuntadan isku daya, waa cunto aada u fiican, waa ka heli doontaan haddaad ku cashaysaan iyo haddaad ku quraacataan iyo haddaad ku qadaysaan. Laakiin waxaa inaga codsanayaa, walaalahayo, sokorta badan iyo saliidda iska ilaaliya. Caafimaad ma keenta, cimri deg deg ay keentaa. Wax walba oo qofka bini-aadanka cunaya inuu lipid leeyahay, healthy yahay. Intaa hadda qofka cuna nutrition buu cunay, vitamin C buu cunay, maxaa la A baa ku jira inagu badanaa haysan, also protein baa ku jira, also magnesium waxaa la dhahaa ku jira oo galeydoo kale sabuulku wato. Maxaa la pepper, Ingiriiska waxaa lagu dhaho barbarooniga, jirku qurxiyaa. Basbaaska also kaleeto bacteriyada jirku dila, oo saanoo kale aan laga badin oo wax yaroo taste u yeela ah. So saa ula socda, insha Allah. Waxaa la soconaysaan maalin kaleeto anoo howlo kaleeto ku qabanaya haddii Ilaahay. Marka la socda, nooli kulanta, insha Allah. Subscribe-ka iyo like-gana ku dhajiyay si dadka u jeclaadaan. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.